Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo face washka noocaana. Aaday u sahlan tahay in la design gareeyo, hataa wax waqtiga xataa ma qaadanayso. Marka si toos aan u gudagalno Photoshopkeenii. Ugu horeyn waa kan packatekii iyo tubekii oo waxa marka la miismiisa ay kasoo bixi lahaayeen ama packetku kusii dhex jiraa. Labadooda si gooni gooniya loo design gareeya. Haddii aan ku bilaabno boxiska, midkan packageka waaye, asaga double click aan siino. Ugu horeyn waxaan soo dooranaynaa rectangular tool, halkaanaan ku sawiraynaa. Intaas camal aan ku daysanaynaa, colorkaan ka bedelaynaa, colorka aan ka dhigayna wuxuu noqon doonaa mid green ah ama cagaar ah. Okay, kadib waxaan tagi doonaa qeybtan propertieska ah si aan rounded uga dhigno ama geesaha aan ugu sameyno ama si geesaha aan uga qaroofino. Okay, intaas camal aa isaga daysanaynaa roundedkeena. Magacaan u baxsanaynaa oo magacaan ula baxaynaa. Magaca midka hore inoogu qornaa wuxuu ahaa Werdi, laakiin midkan waxaan isaga baxsanaynaa Maria. Fartaan isticmaaleyna waxa waaye Grand Hotel. Okay, sidaasaan u sameynay. Waan soo qaadi doonaa annagoo move toolkeenii isticmaaleyna, halkaanaan la imaaneynaa. Kadib colorkaan ka bedeleynaa oo white aan ka dhigaynaa, caddaan. Select all, centeran ku aadinaynaa, center way yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle toolkan, halkaan aan isaga sawiri doonaa. Sidoo kale rectangle toolka colorka bedel, cagaarkan sii. Sababtuu lasoo muuqan leeyahay wax kale ma aha, wuxuu ka hooseeyaa rectangle toolkeenii kale oo backgroundka inoo ah uu ka hooseeya. Hadda haddaan kasoo sara mariyo, fiir, layerka caadi usoo muuqday. Marka intaas darteeduu la qarsanaa. Control T aan leenahay oo transform warp aan rabnaa inaan ku samayno. Right click, warp. Marka warpkii aan ku sameyneynaa oo warp intaas camal aan ku daysanaynaa. Okay, waxaan soo geshanaynaa aloe vera ama waxa face washka laga suubiyo ama dacar saa u taqaanid. Marka file, place linked, intaan kusoo paste garaysanaynaa. Hadda aloe veraheena waan soo geshanay oo backgroundkina waan ka jarnay. Xoogo meeshaan ziyaadada ah waxaan ku sameynaynaa gradient aanu isticmaalaynaa, weliba gaar ahaan midkii aan wax ku jarayni oo ahaa geesna biyaha ka ahaa. Kadib inta balaagan ka dhigaynaa front colorkeynii, haddii kale meeshan ma jarmi doonto. Marka intii aan jariinka ku bilaabin ka horna waxaan ku darsan doonaa layer maski. Marka haddaan xoogoo sii gudagali doonaa. Waa kan, hadda sidaasaan u sameynay. Inta waxaan ku qori doonaa bahalkan waxa uu yahay aloe vera 100% natural. Farta aan dooranayna waxay noqonaysaa Nuesa. Waxaan kasii dooranaynaa bold, waan soo yareynaynaa xoogo, white aan ka dhigaynaa. Intaas waa sameynay. Korna waxaa ku qoraynaa face wash for men, face wash for men, macnaha face washka ragga. Xoogo ku kordhi cabirka. Okay, select all. Marka dhammaantood select garay, center ku wada aadi. Control D oo deselect ah, kadib Control S. Hadda marka boxiska inuu ii design garaysmaa la rabaa. Haa, uu ii design garaysmay.
Markaan waxaan gudagali doonaa tubeka, isagana waa design garayneynaa sidii kii hadda oo kale leh, waa waxba kagama duwana. Marka haddii kii hadda aad fahantay, kan waa design garayn kartaa, laakiin annagaa ku celinayno oo si caadi aan design garaynayna. Inta rectangular tool aan soo dooranaynaa oo koraan ku sawireynaa. Labada design inay isku mid ahaadaan waaye, inay waxba ku kala duwanaadaan ma aha. Marka isla markii colorkan ka bedelaynaa, colorkan ku shugayna waa cagaarka. Kadib propertieskeena tegaynaa, waa intaan kasoo bedelaynaa, intaas camal aan ku daysanaynaa. Xoogoo sare u qaad. Okay, intaas camal ku sim. Magaciina caadigan ku qoranaynaa Maria. Fontigan isticmaalayna waa Grand Hotel. Marka fartan iisoo qaad, inta ii keen. Waxaad ku sameysaa colorka white ka dhig si uu soo muuqdo, ilaan cagaar iyo cagaar ma kasoo muuqanayaan. Kadib waxaan sameyneynaa rectangular tool kalaan halkan ku sawireynaa. Control T aan leenahay, warp aan leenahay. Kadib xoogoo hoos inoogu dhig, intaas camal ku dayso. Yes. Kadib inta tag, colorka cagaarka ku shub. Waxaan soo gashanaynaa aloe veraheena ama dacartii face washka laga sameeyo, sawirkiisii waa kan. Ugu horeyn horta backgroundka ka jar, intaadan ka jirin ka horna rasterize layer dheh, haddii kale wax kuuma jarmaayo. Rasterize layer aan dhahday. Kadib waxaa soo qaataa magic tool, hal mar click ku sii, cut aan dhahay, waa cut garaysay. Layer mask ku darso, kadib gradient soo dooro. Intan waxaad ka dhigtaa black. Hadda xoogoo yar si qurqurxiis camal meelahan si aan loogu dareemin, sidaan iska dheh, iska qurux quruxso. Hoosna afar gees camal uu ka yahay, si aysan taa u dhicin xoogo yar iska qurux quruxso oo splashka camal ka dhig, waxa meesha ay isleeyihiin oo kale ka dhig. Okay, intaas camal ku dayso. Right click dheh, Control T dheh, weyney, xoogo weyney. Okay, waa ka cagaarkii isaga waa ishabahaan. Hadda looma malaynaya in meesha ziyaada uu ku yahay. Waxaan hoos ku qoraynaa magaca. Intaan farta waxaan ka dhigaynaa Nuesa, whitekiisaan ku daysanaynaa farta. Nuesa nooga dhig farta, weliba bold ka dhig. Aloe vera 100% natural. Okay, soo qaad, centerka inoo keen. Fartan soo qaad, inta noo keen. Colorka cagaar ka dhig. Face wash for men, face wash for men waa face wash loogu talagalay ragga keliya. Select all, centerka wada dhig. Kadib Control S oo save ah. Hadda halkaanaan tegaynaa. Waa kan, waan design garaynay face washkeynii. Waa ka designingeena, intaasaan ku dhammaynay. Xoogo yar magacaan hoos soo dhigaynaa, xoogo yar intaanan ka bixin ka hor magaca hoos soo dhig. Hadda save garay. Waxyaalaha qaar haddii aad ku aragtid oo sida hadda u samaysmaan si ka habboon haddaa u aragtid, u bedel ku sameey. Hadda waa ka, waa soo dejini. Intaasaan ku sameynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir kaloo kan ka xiisa badanayno balana.